Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Waqtigeedan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 12-ka bisha Maarch sanadka 2025 oo ku beegan 12-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhici kartaa in soo laabashada madaxweyne Trump ay sababto in lagu kala dhaqaaqo gaashaanbuurtii waqtiyadii ugu dambeeyey ugu awoodda badneed caalamka ee NATO? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo ka dhabeeyay hanjabaadii ahayd haddii Israa'il ay u fasixi weydo reer Falastiin in ay u sii dayso gargaarka bini'aadantinimo in ay dib u bilaabi doonaan howlahoodii ahaa duqaynta ka dhanka Israa'il iyo weliba maraakiibta ay ku beegsanayeen dhinaca badda cas. Waxaan kaloo isla eegi doonaa dowladda Ruushka oo sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ka socday gobolka Kursk ee xadka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo weliba Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidaan la socnay waqtiyadii ugu dambeeyey, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa laf dhuun gashay ku noqday dowladda Israa'iil, iyagoo filanaya tallaabooyin aad u adag, sidoo kalena ay ku bartilmaameedsanayaan dhammaanba deegaanada Israa'iil, iyagoo isticmaalaya gantaallada hypersoniga ah iyo weliba diyaarada daroon. Sidoo kale taasi waxaa sii dheer bartilmaameedsiga maraakiibta reer galbeedka ee maraya badda cas, sidoo kalena ku wajahan xagga iyo Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ka digeen Xuutiyiinta dalka Yemen ayna digniin kama dambays u qabteen dowladda Israa'iil, muddadaasi oo ahayd 4 maalmood oo ay ku sheegeen in ay gargaarka bini'aadantinimo ugu sii daayeen marinka Gaza, balse laakiin haddii ay dhammaato waxaanu bilaabi doonaa bartilmaameedsiga aanu ka wadnay gudaha waddanka Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa badda cas ee ku wajahan dowladda Israa'iil. Balse laakiin 4-tii maalmood shalay ayaa ku ekayd oo hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta dalka Yemen Cabdimalik al Xuuti uu soo saaray digniin ugu dambeysay oo ahayd inay shalay sii daayaan gargaarka bini'aadantinimo, ayna u oggolaadaan inay galaan baabuurta iyo gaadiidka kale ee sida gargaarka una sida marinka Gaza. Balse laakiin Israa'iil kamay jawaabin hanjabaadda Xuutiyiinta. Balse maanta war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay si toosa u bartilmaameedsanayaan maraakiibta shixnadda u sida dowladda Israa'iil ee leeyihiin reer galbeedku, taasi oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku bartilmaameedsanayeen badda cas iyo weliba badda Carabta. Waxay Xuutiyiintu si toosa u sheegeen in aanay ammaan noqonayn maraakiibta dagaal ee ka gudbaya badda cas una socda dhinaca iyo Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu tiriyaa garabka koowaad ee xogaga Falastiiniyiinta. Sidoo kale warkani waxaa ku diirsaday dadka shacabka ee reer Gaza. Waxay u arkaan garab istaag weyn oo aanay u garab istaagin dowladaha Carbeed sida ay u garab istaageen Xuutiyiinta dalka Yemen. Haddana aynu eegno Ruushka. Tan iyo bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay, ciidamada Ukraine ayaa gudaha u galay gobolka Kursk ee dalka Ruushka, halkaasi waqtiyadii ugu dambeeyey uu ka socday dagaal xoog leh oo u dhexeeya labada ciidan. Balse laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey istaraatiijiyad la yaab leh ay isticmaaleen dowladda Ruushku waxaa dhabarjab weyn ay ku noqotay ciidamada Ukraine ee ka dagaalamayay gudaha gobolka Kursk. War ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa lagu sheegay in 12 tuulo oo ka mid ah gobolka Kursk lagala wareegay, sidoo kalena 100 kilomitir oo laba jibaaran dhul gaadhayana laga qabsaday ciidamada Ukraine, iyadoo ay u muuqanayaan ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk in 90% lagala wareegay awoodda, sidoo kalena ay ku dhow yihiin in laga tirtiro amaba laga sifeeyo gobolka Kursk. Sidoo kale tallaabadani ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Sacuudiga ay uga socdaan Ruushka iyo Ukraine waan la doonaya in lagu soo gabagabeeyo dagaalka uu garwadeyn ka yahay Sacuudigu. Sidoo kale wadahadalladani ayaa la sheegay xal in laga gaadhay guulo dhow oo sidoo kalena 30 cisho oo xabad soojina la amray, balse laakiin haddana maanta dagaalku sidii ayuu ku sii socday oo wax isbeddela ma yeelan. Haddana aynu eegno qodobka ah: ma dhici kartaa in Donald Trump uu sababo gaashaanbuurtii waqtiyadii ugu dambeeyey ugu xooga badnayd dunida ee gaashaanbuurta NATO? Tan iyo markii uu soo laabtay madaxweyne Trump waxay cabsi xoog leh soo foorsaatay waddamada qaaradda Yurub oo inta ugu badan ku tiirsanaa dalka Maraykanka. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO ayaa la aasaasay dagaalkii labaad ee dunida kadib, wakhtigaasi oo aan lahayn awood u babac dhigi karta awoodda Midowgii Sofiyeet. Balse laakiin aasaaska kadib gaashaanbuurta NATO waxaa garhwadan ka ahaa dalka Maraykanka. Sidoo kale Maraykanku waa waddanka koowaad ee ugu ciidanka badan iyo weliba dhaqaalaha ugu badanna ku bixiya gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Trump ayaa la yimi weji cusub oo ka duwan sidii looga bartay hogaamiyaasha dalka Ameerika, isagoo si cad u sheegay inay dhammaatay wakhtigii Maraykanku uu difaaci lahaa waddamada qaaradda Yurub. Balse laakiin waddamada qaaradda Yurub ayaa wada abaabul ay ku samaysanayaan nidaam cusub oo difaac, iyagoo ka baqaya awoodda militari ee ku hareeraysan ee dhulweynaha Ruushka. Waddamada ugu firfircoon ee doonaya inay geedka go'an noqoto difaacidda qaaradda Yurub waxaa ka mid ah Faransiiska.
Jarmalka iyo weliba waddamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Waxay cabsi weyn ka soo food saartay mar haddii uu Maraykanku u muuqanayo inuu ka baxayo gaashaanbuurta NATO, amaba cabsidaasi ay hayso waddamada qaaradda Yurub in ay samaystaan difaac adag oo ay kaga hortagaan dowladda Ruushka. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Maraykanku ma ka bixi karaa waddamada gaashaanbuurta NATO? Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.